Magaalada Mukalla ee dalka Yemen wararka ka imaanaya ayaa sheegay halkaas ay ka socdaan dagaallo u dhexeeya kooxaha kala duwan ee ku loolamaya awoodda waddankaasi Yemen ee kooxda Shiicada iyo kooxda kale ee kasoo horjeeda ee taageersan dowladda sharciga ahayd ee dalkaasi ee uu hogaaminayay madaxweyne Cabdulmansuur Rabbi Haadi. Waxaana dagaaladaasi la sheegay magaalada Mukalla ka dhacay in saameyn ay ku yeesheen dad badan oo Soomaaliyeed oo joogay magaaladaasi. Mukalla waa magaalo ku dhow xadka ay wadaagaan Soomaaliya iyo weliba waddanka Yemen ee biyaha, waxaana inta badan halkaasi tagaa ganacsato badan oo Soomaaliyeed, iyadoo xaalad khatara halkaasi laga soo sheegayo. Qof goobjooga Soomaaliya ayaa sheegay in xaaladdu iminka ay aad xun tahay.
Magaalada Mukalla waxaa jooga dad fara badan oo Soomaali ah oo qaxooti ah iyo arday markii hore wax ka baray jirtay. Waxaa dadka aad usoo barakaceen magaalada caasimada ee Sanca iyo sidoo kale Calan. Run ahaantii dagaalo iyo kicis oo dagaalo culculus aad u fara badan ay ka dhaceen. Waa meesha keliya ama meesha labaad oo wadooyin ka baxdo. Run ahaantii waxaa dareemaysaa saxmad fara badan. Waxaa wadooyinka arkaysaa dad badan oo Soomaali ah soo barakacay oo qaxooti ah oo doonaya inay dalka dib ugu laabtaan. Qaarkood inay kuleeyihiin ma awoodi karno inaan doonta iska dhiibno ama aan raacno lacagta iskuulaadka ma aanay karno. Mana jirto cid ka caawida oo dadkaas ay kaalmaanta keenaan ama gargaar oo ka caawida si ay usoo laabanayaan darteed. Marka nolol meesha ku jirta, maciishadiina aad bay sare u kacday oo waxaa weeye nolol meesha ku jirta. Magaalada Mukalla Soomaalida ku sugan waxaa weeyaan waa Soomaali markii hore aan kuwa qaxooti ahay oo markii hore qaxooti ku ahay oo meesha deganay oo hay'ado iyo dadkaas ay gacanta ay soo jireen, hay'adina ay ka carareen, hay'adihii quudin jiray oo wax jiray hay'adihi way ka carareen, iyo dad soo hadda soo barakacay oo ka imaaday magaalooyinka dagaalka aad ay u saameeyeen oo kasoo barakacay oo iyaguna kuwii hore oo meesha joogay kusoo duldegay ama wadooyinka dhooban ama aad arkaysa wadan oo wadooyinka dhooban oo dhahaya wadankana kuma laaban karno, wadan ku laabano iyo jiraan ku laabana meel karno. Joogitaan ay loo sii joogi karaana ma jiro oo waxaa weeye ama markii jir noloshooda iska liidatay, haddana maciishadii sare u qaado ku adkaatay. Waxay saameyn yeelatay culays markii hore wadanka ka jiray oo nolol xumo oo dadka dareemi kartay noloshooda markii hore say ahayd oo ku noolaan jiray dad wax hay'ada iyo wax lamida waxay siiyaan, hay'ada aysan jirin, dowladda aysan jirin, nidaam aysan jirin, dowlad kale oo Soomaaliyeed ama hay'ado kale oo Soomaaliya gargaar ay jiraan aan la arag, qof kale oo Soomaaliya caawida aan la arag. Ayagana muddo wada qaxooti ah 1 milyan kor u dhaafaa Soomaalida Yemen joogta aad bay u fara badan yihiin. Gaar ahaan magaalada Mukalla anagu aan joogno waxaa weeye aad baa Soomaalida ugu badan tahay. Xaafadada muslimiin degantaa jira oo qaxooti ku ahaayeen dadkii marka waxaa soo jireen nolol aad u xun. Waxaa markay dadkaas ay gargaar ay ku sugayaan oo ay meesha u joogaan dowladiina gacan kamaysanaynin. Maraakiib iyo dadka ajaanibta ahay dowladii kale waxaa u imaadeen, maraakiib u imaatay, doomaa u imaaday, dadka waa laga gargaraysanaya. Laakiin qaxootigii Soomaaliyeed iyo ardaydii oo xabdara jirtay oo wax saacadii soo istaageen mid qof caawida iyo qof u gargaarsan ma sameeyeen.